Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam, waa walaashan Amiira. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba iga daawanaysa. Walaal, waa mahadsantihiin. Haddaan nagu cusubtihiin, please subscribe si casharka uu, maxaa yidhahda, mar walba aad kula soo markuu soo dhaco aad heshid. Haddii ala yiraahdo, taa bell iconka taabta, insha Allah. Walaalayaal, share gareeya. Marka walaalayaal, shalay su-aalo ahayn ayaan idiin diray oo ah marka dad qaar ayaa kasoo shaqeeyey. Good job, guys. Markaad aad soo kasoo shaqaysiin, waxa weeyaan qofka inaad fahamtay in kale waa la ogaanaya haddii la yirahdo. Marka walaalayaal, waxaan rajeynayaa intiina aan kasoo shaqeyn inaad kasoo shaqeysan haddii la yirahdo, ama haddaad adiga warqadaada ku qoratayna jawaabta aan ku dhigo inaad ka saxdid oo aad fiirisato wax marka aad kuna noqoto oo exercise waxa suubiso wuu kuu fududaanaya, insha Allah. Haddaadan casharkii fahmin, ma igu celi aad tiraahdan, iisoo sheega aan si aan more. Dadka isku meel lama wada joogo. Dad waxa weeyaan aad bay bilaaway, dadna dhexdhexaad weeyaan. Marka anigu ma garan karo haddaad iisoo sheegtaan, laakiin waan garanaya, insha Allah. Tomorrow waxaanu qaadanaynaa conversation. Marka waxa waaye dad hadda ka hor iga codsaday ayaa jira conversation, maxaa grammar kaliya aada ugu hakatay. Marka insha Allah waxaan yeelayaa conversationka haddaan laba video duubi karo waa isku day, haddaan duubi waa waxaan yeelayaa midna maalinna conversation baa idiin soo duubaya, maalinta kalena waa idiin soo duubaya grammar, insha Allah. Marka halkani su-aalaha waa la buuxinayay. Markaad buuxisaan kabacdi waxaad ka dhigaysaan diidmo, negative ayaad ka dhigaysaan, kabacdina waxaad ka dhigaysaan su-aalo. Marka insha Allah jawaabtii aynu aragno, isla aragno haddii la yiraahdo. Waatana qaybihii meelaha banaan buuxi waa kuwana sidan. All this subject waa kan ahaa, this is the waa kana the verb be waa ku kan ahaa. Kanna waxa weeyaan verb, main verbkii oo ing lagu daraaye. Marka waa kan ahaa, walaalayaal: I am going to school. He is taking the trash out. You are eating dinner. They are playing basketball. We are cleaning the bedroom. He is washing her she is washing her car. Okay, insha Allah anaa hadda isla aragnaa negative haddii la yiraahdo. Marka walaalayaal, diidmadii waa tan ahaa, the subject waa kan ahaa, verb be-gana waa kan ahaa. Diidmadii halkaasaa gelinaysaa. Halkanna waxa waaye the main verb, right? So here and am verb be-ga iyo the main verb ayaa diidmada aad u dhexaysiinaysaa. So wuxuu noqonayaa: I am not going to school. He is not taking the trash out. You are not eating dinner. They are not playing basketball. We are not cleaning the bedroom. She is not washing her car. Marka insha Allah saas weeyaan haddii ala yirahdo. Waa wax sahal. I am not going to school. Anigu school ma aadayo. He is not taking the trash out. Isaga qashinka ma qaadayo. You are not eating dinner. Not a dinner, no, you are not eating a dinner. Adigu ma cashaynaysid. They are not playing basketball. Iyagu basketball ma ciyaarayaan. We are not cleaning the bedroom. Annaga qolka jiifka ma nadiifinayno. She is not washing her car. Iyada gaarigeeda ma dhaqayso. Insha Allah hadda su-aasha sida looga dhigay aan iskala aragna, insha Allah. Walaalayaal, su-aalihii waa kuwaan jawaabtoodii. Answer means jawaab weeyaan, su-aala means question. Okay. Am I going to school? Am I going to school? Is he taking the trash out? Is he taking the trash out? Are you eating dinner? Are you eating dinner? Or some people you can say eating dinner, but are you eating dinner? Are they playing basketball? Are they playing basketball? Are we cleaning the bedroom? Are we cleaning the bedroom? Is she washing her car? Is she washing her car? Marka waa kaasay ay noo macneeyo. Am I going to school? Anigu school baan aadayaa. Is he taking the trash out? Isaga ma qashinkii qaadayaa? Are you eating dinner? Ayadigu ma cashaynaysaa? Are they playing basketball? Iyagu ma kubad bay ciyaarayaan oo basketball ma ciyaarayaan? Are we cleaning the bedroom? Anagu ma qolka in bedroomka oo jiifka miyaana nadiifinaynaa? Is she washing her car? Iyada ma gaarigeeda dhaqaysaa? Marka waa intaas, insha Allah. Maanta halaas waa su-aalihii jawaabooda. Waxaan marka casharkeena ayaanu galaynaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Maanta waxaan ku qaadanaynaa, insha Allah, past simple.
So past simple is used to talk about completed actions that happen at fixed time in the past. In the past. So waxa weeyaan the past simple waxa loo isticmaalaa action, macna action soo dhacay, wax soo dhacay oo soo dhammaaday, waqti cadadan, waqti la garanayo kale soo dhacay, wax soo dhacay oo soo dhammaaday ayaad lagu ayuu yahay, ma garatay? Marka insha Allah sida loo form garayn waxaad arkaysaa ma la kala duwaay. I, you, he, she, all the subjectiga verbkooda isku si ayaa loo form garayaa. So awal I iyo you, he waanu kala qaadina, he, she, it isay qaadin, waan kala qaybina. Hadda ma jirto waxaasi, waa kulligood pastiga isku si ayay wax u qaataan. Pastiga play, the verbka waa play, muxuu qaataa? Ed, played, ma fahamtay? So verb kale waxaa jira oo aan isbabedela oo aan ed qaadanin. Marka insha kaas ayaan rabaa in aan habeen dambe idin dhigo, aad if aad fahantaan insha Allah, ma garatay? So it's very important why inaa ogaatid kaas, sababta markaad past tense-iga suubinaysid qaarkood waa isbedelaya, marka mid walba ed laguma daro, ma garatay? Marka insha Allah kaas ayaa raba berta inaa idin dhigo, aan idin fahamsa, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, waqtigan Allah noo saamax, ma garatay? Marka hadda waxaad kaliya inaad fahamtaa waa subjectiga, the verbkiyo past laga dhigaa iyo sentence wixii kasoo haray. Wixii kasoo haray waa ma tennis, tennis, tennis yesterday. Marka halkan haddaad fiirisid, all the subjecti waa kanaha, the verbka waa kana, kanna waa wixii kasoo haray. Marka fixed time marka lagu maxaa laga wadaa? Yesterday. Yesterday, that's a fixed time. Marka insha Allah aan waa ka soconaynaa, hoos baan example more kusoo dhig aa ila aragtaan insha Allah. Okay, walaalayaal, examples. Last night I watched a documentary about Somalia. Last night I watched a documentary about Somalia. Last Friday I danced with friends. Last Friday I danced with friends. Zahra usually drives to work, but yesterday she walked instead. Zahra usually drives to work, but yesterday she walked instead. Layla cleaned her bedroom last weekend before the party. Layla cleaned her bedroom last weekend before the party. Insha Allah inoo macnay hadda. Marka halkan waxaad ka garan kartaa last night, last Friday, and yesterday, and last weekend. Waxaas dhan wuxuu ku caddaynaya waqti fixed, wax dhacay oo soo dhammaadinaya lagaga hadlay. Marka waxaad also arkaysaa subjectiga waa kana, I, Zahra subject waa soo mujeed, Layla subject waa qofkii intii wax qabanaya, mogtahay. Halkana dance actionkii wixii la qabtayna waa kana, watched with the ed, dance with the ed, okay, halkan walked ed, cleaned ed, soo maartay? So pastiga always waxaad arkaysaa ed, laakiin verbyo kaloo waxaa jira oo isbebedelaan. Insha Allah kaasaytin berita ayaan idin soo qorayaa si fiican saaad u aragtaa insha Allah. So I know macna insha Allah hadda. Last night, macnaha habeen hore, I watched, waxaan fiirsaday, a documentary about Somalia, macnaha ee wax ka sheekeynaya Soomaaliya ayaan fiirsaday. Documentary wuxuu noqon karaa wax walbuu noqon karaa, guud ahaan Soomaaliya, beeraha, dadka, caafimaadka, could be anything oo looga hadlayo ayaan fiirsaday ayaa laga wadaa. Marka last night, habeen hore, waxaan fiirsaday wax looga sheekeynaya Soomaaliya ayaan fiirsaday. Last Friday, jimcihii lasoo dhaafay, I dance, waxaan la ciyaaray, with friends, saaxiibaday ayaan la ciyaaray weyaan. Meaning dance means music, baan la ciyaaray weyaan. Zahra usually drives to work. Zahra caadi ahaanba shaqada gaarigeeda ay qaadataa, but laakiin yesterday, shalay, she walked instead. Instead that means intay qaadan lahayd way socota baa laga wadaa, ma garat? Instead that means waxay ay intay gaariga qaadan lahayd way socota weyaan. Daad wuxuu kan sheegayaa intay kan suubi lahayd waxay suubis kan, taas ayuu noqonayaa. Zahra usually drives to work. Zahra caadi ahaan gaarigeeda ayay shaqada u qaadataa, but laakiin yesterday, shalay, she walked instead. Inta ay gaariga qaadan lahayd way socotay. So Layla cleaned her bedroom. Layla sariirteedii, qolkeedii jiifka ayay nadiifisay Last weekend, weekendigii lasoo dhaafay, before, ka hor, the party, macnaha partyga inta ay casumaadda dadka partyga ay u qabatay intaan ka hor oo last weekendigaas ayay nadiifisay. Intaan la gaarin ka hor ayay nadiifisay baa lagu leeyahay. Layla clean her bedroom. Layla qolkeedii bay nadiifisay last weekend, weekendigii hadda lasoo dhaafay, before the party, partyga intuun imaanin ayay qolkeeda nadiifisay. Marka walaalayaal, intaas ayaan ku ekeenayaa insha Allah. Maanta su-aalo idinma siina, ka raali ahaada. Maxaa irahdaa, casharada way igu dheeraaday. Marka next tomorrow, haddii Ilaahay caafimaad naga dhigo, ayaan more vocabulary ayaan idin siina. Wana vocabularygaas waxaan rabaa inaad barataan haddii Alla yiraahdo, ma garata, insha Allah. Marka walaal, intaasaan ku ekeenaa. Mahadsantihiin, khayr baa idin wada rajeynaya. Walaal isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.